War soo dhawaada daawadayaal, maalinkii labaad waxaa xayiran garoonka weyn ee diyaaradaha Muqdisho, kaas oo aan diyaaraduna soo caga dhigin, diyaaraduna aysan ka duulin. Sidoo kaleetood hoolka weyn ee Sahal oo safarku maro maantay waxaa ku xayiran dad u dhexeeya 15,000 ilaa iyo 10,000 oo qofood, oo dad xanuunsan iyo dad si caadiyana u dhoofi lahay isugu jira. Sidoo kaleetood dadka dibadda ku xayiran ee soo degi lahaay ayaa ah wamaa cadadnaa walow kaana xisaaba. Dadkani waxay u xayiran yihiin $9 oo sida la sheegay tigid kasta la dul saaray. Waxaa ka horreeyey sagaalkan dollar $5 oo horay u dhaqan gashay. Dhaqanka nuucan ah ayaa waxaa lagu soo warinayaa inuu saddex weji xambaarsan yahay. Saddexdaas weji oo ah wejiga koowaad oo ah in dhaqaale laga sameeyo, wejiga labaad oo ah in lagu bahdilo dhulkana lagula galo sharafta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wejiga saddexaad oo ah in lagu soo dhoweeyo laguna raaligeliyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Garoonka Aadan Cadde maalinkii waxaa ka dhoofo ama ka soo degadada gaaraya ilaa iyo 4,000 oo qofood. 4,000 oo qofood markii lagu dhifto $9 calaa qof waa 36,000 oo dollar. $5 oo dhaqan gashay ayaa ka horreyda, ayadana markii lagu dhifto waa 20,000 oo dollar berdhey. Haddii la isku darana waa 56,000 oo dollar. Haddii 30 maalmood lagu dhifto ama one monthina waa 1,080,000 oo dollarka Maraykanka ah. Lacagtaas oo ah lacag shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin, dal iyo dibad meeshay ka imanayaan ha ka yimaadiin, ayaa la rabaa si basiid ah in la isaga qaato, sharafta madaxweynahana lagu dhaawaco. Waxaa isku bahaystay meeshan afar qofood oo heshiiskan sheer ku ah, sida ay wararku igu soo gaarayaan. Afartan qofood waa maareeyaha duulista hawada, maareeyaha garoonka, taliyaha booliiska garoonka iyo wasiiradda duulista hawada. Dhaqaale xaddhaaf ah ayaa laga samaynayaa afartan qofood oo sida ay wararku igu soo gaarayaan gebigood wada ah tiim Farmaajo. Waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inaan idhaahdo: Xasan Sheekh Maxamuudow, intaad isleheeday dadku ha isku dhex dhafnaado oo yaan beegsi iyo lagu arkin, adiga ayaa maantay shaatigaagii garoonka lagu jeexjeexayaa. Shalay iyo maantay shaatigaagii garoonka lagu dhex jeexjeexayaa. Ra-iisul wasaaraha dalka oo ay ehel yihiin wasiiradda gaadiidka hawada asigana waxba kelmad ah kama dhihin. Qofka maantay sharaftiisa la dilayo oo qof loo bahdilaayana waa adiga. Waxa ka soconaya shalay iyo maantay garoonka Aadan Cadde waa wax aan la qaada karin, waa wax aan macquul ahayn, waa wax sharaf dil kuu ah, waa wax bahdil kuu ah. Inaad iska qabatana ilaa hadda waad awoodi la'da. Hawsha nuucan ah markii labaad ayay soo naqatay. Caalamkuna maantay wuxuu la yaaban yahay halkii garoon ee Soomaaliya ay laheeday inuu 2 maalmood ku tagrifal awoodeed u xayiraado, awoodaad adigu dhiibtay inuu maalinkii labaad u xayiraado. Waa wax aan caqliga bini-aadanka geli karin, caalamkuna uu sidaa indhaha ugu haayo oo uu la yaaban yahay. Tan waa fadeexad, waa ceeb, waa lama arag iyo lama maqal. Sidoo kaleetood xafiismanka diyaaraduhu waxay soo warinayaan inay jirto shirkad rabta in ay la wareegto xogta muwaadiniinta Soomaaliyeed, meesha ay ku safraayaan iyo meesha ay safarka uga yimideen, dal iyo dibadba, oo la ogaado dhaqdhaqaaqa garoonka Aadan Cadde inta uu la eg yahay. Sida aawadeed waxaa ka soconaya maanta wax la qaadan karo ama la maqli karo ama la ogolaan karo ma aha. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed. Muuqaalkani waa dantiina ee share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.